Waxaan rabay shacbiga Soomaaliyeed dhammaan marka koowaad inaan dhaho madaxdii qaybta 21aad iyo taliska ciidanka gaarka ee nabad sugidda Soomaaliyeed iyo taliska booliska oo dhammaan ka howlgala gobolada Galmudug waan u mahad celinayna. Waxaan leenahay wixii aad keenteen waxaan u dhiibnay dadka ay mudnaayeen, waxaan siinay dadka codkooda meel fog uusan gaari karin, waxaan siinay kuwa aan ka soo bixi karin aqaladooda, waxaan farta ka saarnay hooyooyinkii ugu mudnaa, waxaan farta ka saarnay dadka ugu dhibka badnaa. Waxaa hubaal ah dadka Beledweyne joogo idil inay fatahaadda wada saamaysa, laakiin ay kala daran yihiin. Shalay magaalada nabad ah dadka saddexda waqti haystay, maanta haddii barakaca saameyn ku yeelatay, laakiin way roonayn. Kii shalay magaalada xaaladeeda degantahay hal waqti heli jiray, kii soo barakacayna waa qiyaasi kartaa xaaladiisa. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed maanta wax Beledweyne ka dhacay waxa waaye tusaale cad ay sameynayaan. Raashinka waxa daabulaya dushooda ku dejinaya waxay ahaayeen ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, waxa waardiinaya waxay ahaayeen ciidanka qalabka sida, waxa dadka soo xulaya goobtan keenaya waxay ahaayeen ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Nuguma jiro ama dadkan kuma jiro hal ruux oo lagu keenay reer ahaan, nuguma jiro. Waa dadka ugu mudnaa meesha lagu soo barakacaan tagnay. Waxa ku jiro dadkan dadan laba habeen dab shidanin oo xaaladooda ay baraga dhaxtaan. Waxa kaloon rabaa waxa aan qaybinhayno oo ciidanka qalabka sidee garaamkooda ugu soo waa raashinkii ugu tayada wanaagsan.
Maanta halkan waxaa isugu nimidnay dhibaatadii iyo masiibadii ka dhacday ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Meeshaan waa xerada Janta Kundishe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 39aada degan. Waxaan maantay ku qaybinaynaa oon haddii bidanka leeyahay raashiin aan siinayno dadkaas shacabka ah oo dhibaataysan oo aad iyo aad daruuftu u hayso. Waxaan aad iyo aad marka ugu horrayso, marka koowaad ugu mahad celinayaa taliska qaybta 21aad iyo dhammaan ciidamada qaybta 21aad ee ciidamada qalabka sida. Raashinkaas ummadda aan siinayno waxa ugu soo deeqay ciidanka qaybta 21aad ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo shacabkaba. Aad iyo aadaan nimankaas ugu mahad celinaynaa, walaalaheen waaye na garab taagan, waa tu kalena waa ka sugaynaa, weli waa nala garab taagan yihiin shacabkooda iyo madaxdooda iyo saraakiishooda iyo dhammaan waa iyo ciidankoodaba waa naga garab taagan yihiin. Aadaan ugu mahad celinaynaa, mahad Ilaahay iska leh. Mahadda labaad waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamadeenna guutada shanaad oo iyaguna raashinkaas sidii loo bixi lahaay fududeeyey.